Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan habka baadhista cashuuraha u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolada Togdheer, Sanaag, Sool, Saaxil iyo Saraar. Waxaana xidhitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Somaliland, madaxa baadhista cashuuraha iyo sidoo kale madax qeybeedka cashuuraha waaweyn ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, waxaana uu kula dardaarmay howlwadeenadaasi inay uga faa'iideeyaan aqoontaasi la baray goboladii ay ka yimaadeen.
Maanta halkan waxaan isugu nimi tababar ku saabsan habka baadhista cashuuraha. Waanu u qabanaynay gobolada Sool, Sanaag, Burco, Amiin, Togdheer iyo Saaxil. Tababarkaasoo ku saabsan habka baadhista cashuuraha waanu ugu talagalnay habka baadhista cashuur bixiyayaasha. Ujeeddada aynu ka leenahay tababarkaasina waa kor u qaadista habka xisaab xidhada iyo baadhista casriga. Waxaa kaloo aynu ugu talagalnay kor u qaadista dakhliga. Waxaan kaleynu doonaynaa inaynu kor u qaadno tayada iyo aqoonta shaqaalaha ee ku saabsan habka baadhista casriga, kaasoo ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay inaynu kor u qaadno dakhliga, inaynu kor u qaadno nidaamkeena adeega cashuur bixiyayaasha, nidaamka adeega shaqaalaha, taasoo ah reformka ay wasaaraddu wado, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, oo aynu doonayno inaynu kor u qaadno habka aynu ugu adeegayno dadka cashuur bixiyayaasha. Runtii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, runtii ay shaqadeenna ka muuqan doonto, habka adeega dadka aynu u adeegayna cashuur bixiyayaasha ay ka muuqan doonto. Mararka qaar waxaa dhacda in dad qof cashuur bixiyaha uu noo soo gudbiyo xisaab xidho kaasoo cabanaya. Marka habkan tababarkan waxaynu uga dan leenahay in cashuur bixiyayaasha inoo soo gudbiyo xisaab xidhada, kuwooda cabanaya iyo kuwa aynu inagu aynaan ku qanacsanayn xisaab xidhkoodaba, inaynu dib u eegi karno oo aynu aqoonta shaqaalaheenu kor u qaadi karayno, baari karayno, isla markaana hubin karayno xisaab xidhada iyo waxyaabaha laynoo soo gudbiyo. Marka runtii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan rajeynayaa inay adeega iyo shaqada aynu dadkeenna u hayno ay wanaajin doonto, kor u qaadi doonto dakhligeenna, kor u qaadi doonto cashuur bixiyayaasha iyo sidaynu uga adeegayno, habka shaqaalaheenu u shaqaynayaan. Marka runtii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan, ka muuqan doonto nidaamkeena shaqo. Runtiina mar walba waxaynu u taagannahay inu adeegaynaa waa dadkeenna. Innagu waxay nahay dad adeeg bixiyayaalo cashuur bixiyayaasha u adeegaya. Sidaa darteed waxaynu doonaynaa mar kastaba inaynu horumarino. Runtiina Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay wadaa isbedelo iyo reformo fara badan. Markaa reformkaasun bay qayb ka tahay. Tababarkana ma noqonayo kii ugu horreeyey, waa tababaro fara badan oo isdaba socda.
Qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda ee ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku ammaanay doorka ay kaga jirto kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha maaliyadda.
Waxaan ka faa'iidnay, waxaana loo qabtay tababarka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxiisa Burco. Tababarkaas ku saabsanaa auditka taxation employer, macaamiisha loola macaamilo, sida cashuurta loo dabageli lahaa cashuurta ku baaqata cashuur bixiyaha. Waxaan ka faa'iidnay sidii loo soo dhaweyn lahaa cashuur bixiyo markuu ku yimaado. Waxaan ka faa'iidnay sidii loo soo ururin lahaa cashuurta baaqatay sanadkii hore.
Maanta waxaan qaadanay tababar ku saabsan taxpayer auditor, sida loo baadho qofka macmiilka ah ee cashuur bixiyaha xisaab celintiisa. Markaas si fiican baa u qaadanay, tababar buu ahaa one day.
Waxaa halkaasi lagu maamuusay shahaadooyin shaqaalihii ka qayb galay tababarkaasi muddada ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, agaasime ku-xigeenka waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, oo u weheliyo maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse, ayaa kormeeray xafiisyada Wasaaradda Maaliyadda ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasoo uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta laamahaasi kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda gobolka Togdheer. Waxaanay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo labanlaabi lahaa shaqada ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda u hayso qaranka Somaliland. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.